Sahal maaha tacliintuu subaxii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo macalin Faysal iyo cashirkeen imtixaanaha ahaa JavaScript tutorial. Cashirkii hore soo qaadanay wuxuu ahaa lesson one. Waxaynu kaga soo hadalnay introduction, hordhaca Javada muxuu yahay iyo wuxuu qabto, how to, see buu u shaqeynaysaa, meesha lagu qorayo scriptiga oo waa kan JavaScript. Intaas ayaa la odhanayaa. JavaScript waa tan, waa script full script xidhanta dhex taala ayaa la odhanayaa JavaScript. Java iyo Java waxay kala duwanaan waa inagii soo sheegnay oo iyadoo af Soomaali ku qoran casharkeena hore dib ugu noqotaan soo daawan. Caawa waxaynu ku bilaaban doonaa lesson two, waa JavaScript function iyo events, amarada iyo dhacdooyinka ee JavaScript ay leedahay ayaynu halkan ku baran doonaa. Haddaba the JavaScript statement, JavaScript statementigu horta waxaa weeye waa line code weeye, line ah oo ku dhamaada semicolon. Marka waa intan statementiga lagu sheegaya waa alert, waa kici my first JavaScript oo babkii yaraa, pop upkii yaraa kuusoo boodayay weeye, halkaas sare ee browserka inooga soo boodayay. Marka this inta highlightku inoo saaran yahay ayaa statement ah, xariiqda yara casna hadda inoo saaran tahay. Intan ayaa waxay noqonaysaa statement oo xariiqda cas inoogu wareegsan tahay ayaa waxay noqonaysaa statement. JavaScript, the JavaScript statement in the example above, JavaScript statement ee lanoogu soo sheegay tusaalaha sare, are executed, wuxuu kacayaa, while the page loads, marka page uu kacayo ayuu la kacaya oo popkan waa ka dee inoogu soo boodaya. Haddaba more often, badanaa, we want, waxaan doonaa, to execute code, inaynu codeka kicino, when an event occur, marka dhacdo dhacayso ayaynu codeka la kicinaynaa, like sida when the user click a button, marka userku buttonka click siiyo ayaa waxaa soo kacaya functionkii ayaa soo kacaya. If we put a JavaScript code inside a function, haddaynu dhigno JavaScript codeka gudaha functionka, we call that function when events occurs. Waxaynu codeka waxaynu u yeedhaynaa functionkaas marka eventiga uu dhacayo oo marka click la siinayo. Clicktu waa dhacdo. Haddaba JavaScript anaga hore usoo sheegnay in bodyga iyo headerka dhexdooda la geliyo JavaScript head or body labadaba iyadoo la gelinayo ayaynu tusaalehaan ku arki doonaa. You can place, waad dhigi kartaa, an unlimited, waxaan la tiro koobayn ama xaddi lahayn, number of scripts, oo scriptiya ah ama JavaScript ah, in HTML document. Waad dhigi kartaa thousands baad ku dhex maamuli kartaa HTML ka dhex dhigi kartaa oo JavaScript ama scripts ah. Script can be in the body, scriptka waxaa la dhigi karaa bodyga, in the header ama header section of the HTML. HTML-ka qaybihiisa ayaad dhigi kartaa, xaggiisa sare iyo bodyga u baxda, and or both, ama labadaba waad dhigi kartaa oo wax kaa celinaya ma jiraan haddii aad adigu jeceshahay. Haddaba it's a common practice, laakiin waxaa caana baa lagu leeyahay, to put function, in function kala dhigo, in header, in function kala dhigo header section, xagga qeybta sare ee HTML-ka, or the bottom of the page, ama page-kii la dhigo. Laakiin sidoo kalena waa la dhex dhigi karaa bodyga, waa la dhex dhigi karaa oo iyaduna way dhici kartaa. Laakiin common practice-ka waxa la isla caanka ama aad halkay ku wacan tahay waa in la dhigo bottomka iyo headerka. Headerka iyadoo la dhigayona waynu arki doonaa, iyadoo bodyga la dhigayana waynu arki doonaa oo scriptiga loo dhigayo. Labadana waynu dhigan karnaa ku samaysan doonaa insha Allah. Haddaba JavaScript function in a header, iyadoo la dhigayo JavaScript functionkii iyadoo la dhigayo headerkii xaggii sare. In this example, tusaalahan hoos inoogu qormaa inoo arki doono, JavaScript function, JavaScript functionkeedii is placed, waxaa la dhigay, in a header, headerka ayaa la dhigay, header section of the page, HTML page ayaa la dhigay, section qeybta headerka ee pageka HTML-ka ayaa la dhigay. The function is called, functionkan waxaa loo yeedhiyaa, when button is clicked, marka buttonka click la siiyo ayaa functionka loo yeedhiyaa. Try, haddaba isku dayo, tijaabi lagu leeyahay. Doctype HTML, HTML labadaba waad garanaysaa. Head waa kan, waxaa la furtay script baa la furtay, Waa functionkiiba halkan la dhigtay. Functionka magaciisa waa my function. My functionkaasi must maaha inuu mar walba my function kuu noqdo, laakiin adigu waad bedbedelan kartaa, waxaad rabto waad ka dhigi kartaa. Crackle bracket ayaa la furtay, waxaana lagu dhex qortay document get element by id. Id-gaas wuxuu noqonayaa demo. Demodaasina adigu waad bedelan kartaa, nooca rabto waad ka dhigi kartaa. Haddaba demoda marka functionka loo yeedho, gudihiisa waxaa kusii qoran inner HTML, waxaa kusii qoran my first JavaScript function ayaa kusii qornaan doona. Dabadeedna scriptigii baa la xiray, headerkii baa la xiray, isnagna bodygii baa lasoo qaaday, h1 ayaa la qoray, my web page. Haddana waxaa la qoray paragraph, waxaa la yidhi demo paragraph. Haddaba dabadeedna waxaa loo yeedhiyo id-gan demoda ah baa loo yeedhayaa oo lagu soo xidhayaa. Button typeka keliga ha noqdo. Marka intan baynu qaadi doonaa, practical ku samayn doonaa. Qoristu time inay naga qaataa laga yaaba, laakiin adigu sida kuu fiican ee commonka inaad qorto oo koodhka aad qoris ku qorto ayaa wanaagsan. Markaa isku day inaad koodhka qorto. Haddaynu notepadkeena intan oo kale iska taatirno oo dhex dhigano, save gaysano, markaynu halkan nimaano, waa kan JavaScriptgeeni. Haddaynu Chromeka ku furno, eg, hadda waxaa ku qoran kani waa h1kii, waa head 1kii, waa my page. This is paragraph, kana waa paragraphkii. Laakiin marka try itka lagu dhufto, waxaa loo yeedhiyaa functionkii oo meesha paragraphka inay isbedesha ayaa la doonayaa. Haddaynu koodhka ku noqono, adiga arko my functionka waxaa loogu talagalay demo id-ga in loo yeedho, halkan sare ku taalo loo yeedho, dabeedna ay kusii qornaato my first JavaScript function ay kusii dhex qoran tahay. Waatana loo yeedhay paragraph, waxaa lagu dhex qoray id, oo id-ga sare ayaa loo yeedhaa demo ayaa loo yeedhay paragraph. Marka buttonkan click la siiyo, the function my functionna loo yeedhay oo halkan sare inoogu xusna oo loo yeedhay, try itkana lagu dhufto, waxaa soo baxaysa my first paragraph, my first JavaScript paragraph. Ay click markaynu sino, adiga arka waa my first JavaScript function. Haddaba ma bedbedelan karnaa? Ha, waa bedbedelan karnaa. Halkan my function waxaanu ka dhigan karnaa where bay ka dhigan karnaa. Halkan mid inta ayna tan bedelin, haddii aan u kaadino, horta marka hore waa in document dot get element by id iyadu waxay sheegaysaa deemadan loo yeeranayo iyo paragraphka inay isbedelaan. Inner HTML waxay sheegaysaa waa HTML gudihiisa ayay ku qoran tahay oo waa paragraph. Waxa kas marka click la siiyo inay paragraph markay isbedesho ay kan inoo soo kacdo. Laakiin deemadan haddaynu wax kale ku qorano, haddaynu ku qorno safrayno, ogow ma kici doono, waayo way khaldan tahay. Waa adiga arka, way khaldan tahay, sababtoo ah waa inay labada demo isku mid noqdaan. Marka LCP haddaynu ku qorano ama waxaynu ama diimadeeda u daysano ama deemadeeda u daysano, deemadeeda haddaynu udaysano, halkan sare my functionka aynu bedelano oo nidhaahno halkan my functionna aynu ku qorano. Inagu waxaynu jecelnahay halkan aynu ka dhigano my function. Oo aynan haddii aynan bedelino saan save ku nahno, waa arki doonaa, kici mayno, waayo waxbaa khaldan, waayo labada function waa inay isku mid noqdaan. Marka halkan imo, waxba ha la yaabin, waayo labadaada function waa inay isku mid noqdaan oo tiraha. Haddaynu haddeer damacno inaan gelno, automatically si bilaa hadal ah ayuu inoogu kacayaa. Waarta inoo kacay. Waayahay, try itkana waxaanu ka dhigan karnaa maxay? Halkan riix. Okay, haddii refresh garayno, halkan riix ayaa ku qoran "Hello Sahal Software". Click markaynu siinayno, "How are you, Sahal Software?" Web pagekaas sarena weli bedelinayo, web pagekaas sarena waa bedeli kartaa de qaabka loo bedelayo cidina dee hadda kusii tusimayso.
Adiga arko markaynu soo kacsano, bedelno Sahal Software. Waxaan ahay Sahal Software, hello Sahal Software, how are you Sahal Software. Waaya ee haddaba intan haddaynu mudmud u dul istaagno, button clicktanna iyadana waa bedeli kartaa. Buttonkan yare click la siinayo waxaad ka dhigin kartaa meel text ah ayaad ka dhigin kartaa. Haddaynu taatino nidhaahno input, meel wax la gelinaya noqoto, oo casharkaas waxaad soo xasuusan kartaa halkaa text hal noqoto. Casharkii formska inputkii ahaa ayaa halkaa soo xasuusan kartaa. Halkan qoraal markaynu click siino, halkan sare way isbedeleysaa, halkan sare automatically way isbedeleysaa. Click markaan siino, waa adiga arkay. Marka maxaa sababaya in marka click la siiyo, marka halkan click la siiyo inay isbedesho oo qoraal marka lagu qoro enter haddii la waxba gudmayso? Laakiin maxaa sababaya? Waxaa sababaya koodhkan yare on click ee ka dambeeya. Laakiin on clickta haddii aynu taatirno oo save nahno, u fiirso, si kastoo u wareegso maantana kuu kici maayo, si kastoo u wareegso kici maayo. Waa anigaa click, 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 click taabtaya, kici maayo, waayo halkan on click ayaan jirin. Marka haddaynu on clicktaynu kusii ceshano, saa ku save garaysano oo halkan nimaano, u fiirso, automatically markay refresh garayno isbedelaya. How are you Sahal Software. Marka koodhkan headkii baa la dhigtay, waa script, waa function. Function nameka waa Sahal Software. Document dot get element by id. Document dot get elementigani waxaa iyada loo isticmaalayaa, waxay wax ka bedelaysaa HTML-ka dhexdiisii, elementigii HTML-ka bay bedelaysaa, oo deemadan ayaa hadhow loo yeelanayaa oo bedelaysaa, waxayna bedelaysaa paragraphka. Haddaynu casharkeena kusii guda socono ama kusii dhex socono, JavaScript function in a body. JavaScript functionkii oo la dhex dhigayo body. In this example, tusaalahan, JavaScript function placed in the body. Waxaa la dhex dhigayaa bodyga. Watan hore kusoo sheegay bodyga the normal waxa section of HTML page. Haddaba the function is called when the button is clicked. Functionka waxaa loo yahay marka buttonka click la siiyo. Intay haddaynu qaadano aynu ku sharaxno notepadkeena dhexdiisa. Way my first JavaScript diimada loo yeerayaa waa paragraphkan, dabeedna dabeedna waa inay soo baxdaa my first JavaScript. Iyana waxa way isma bedelayaan, waa tan my first web page paragraph, dabeedna waa in my first JavaScript loo yeedhaa, oo waa isla tiuna bodyga la dhigayo. Marka iyadana wax dee problema oo ka hor imaan karaa ma jiraan. Halkaas ayay noogu joogaysaa. Waa casharkii saddexaad ayaan kasoo bilaabina. Waana markale macaafisa cadala. Salaatu salaam warahmatullahi wabarakatuh.